Waxaa si isdaba joog ah u soo baxaya baaqyo iyo hanjabaado siyaabo kala duwan ay u jeedinayaan siyaasiyiinta mucaaradka, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo ka digaya waxaa dhici kara 15-ka Mey oo ay ku egyihiin muddaxileedka hay-adaha dowladda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay waxa uu si cad u sheegay in wixii ka dambeeyo 15-ka Mey Puntland ay arrimaheeda gaarka ah ay sii wadanayso, isla mar ahaantaana aysan aqoonsanayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalkiisa oo u muuqday mid hanjabaad ah ayaana waxa uu ku yidhi sida tan:
Dowladnimada Soomaaliyana, insha Allahu tacaala, cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu wuu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay madaxtooyada qaranka ayaa dhankooda waxa ay jeediyeen baaqyo ku aadan xilligan kala guurka ah xaaladda dalku uu ku jiro, iyaga oo madaxweynaha sida baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo kooban u sheegay inay muhiim tahay in talada uu dhulka dhigo, isla mar ahaantaana uu ka digtoonaado in dalku uu galo qalalaaso 15-ka bisha May kadib. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah muddo 57 sano ah kadibna dowladnimada Soomaaliyeed ay gaarayso dimuqraadiyad buuxda, iyadoo shacabka Soomaaliyeed madaxdooda ay ku dooranayaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay ka dhabeynaysaa ballanqaadkeeda, sida uu madaxweynuhu u sheegay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Qoraal lagu daabacay barta Facebooka ee Villa Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed madaxweynaha ay ku bogaadiyeen dadaalka uu wado ee la xidhiira doorashooyinka qof iyo codka ah, amniga guud ee dalka iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, xilligan waxaa baaqiyo iyo hanjabaado siyaabo kala duwan u jeedinaya siyaasiyiinta mucaaradka oo ku hanjabaya in ay tallaab qaadi doonaan haddii la gaaro 15-ka bisha May, halka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay si odaytinimo leh isu dayayaan inay dalka xaaladiisa u farageliyaan, islamar ahaantaana madaxweynaha iyo mucaaradka ay isu soo dhoweeyaan, xaaladuna aysan gaarin meel halkan kasii fog. Sidoo kale, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay wadaan qorshooyin waaweyn oo ay rabaan in haddii la gaaro 15-ka bisha May ay ku dhawaaqaan. Waxaana hadalkii xalay Siciidani kasoo yeeray uu muujinayaa ujeedada iyo sidoo kale go-aanada ay gaari doonaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo mucaarad ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doorashooyin qof iyo cod ah maalmaha soo socda waxa ay ka bilaabaysaa deegaanada maamul goboleedyada dalka qaarkood, waxaana doorashada ugu horeysa ee qof iyo codka ah ay ka dhacaysaa doorashadaas magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka kadib halkaasi lagu dooran doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo haddaba ay u taagan yihiin musharaxiin kala duwan. Sidoo kale, maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa dowladda Soomaaliya waxay gaarsiin doontaa doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo haddaba ay socdaan qabanqaabada doorashooyinkaasi. Dadka qaarkood ayaa leh wakhtiga u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga faa'iideysanayaa inuu deegaanada maamul goboleedyada uga qabto doorashooyin qof iyo cod ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.